Ka bilaabaynaa qaybtii lixaad, Raage iyo Milgo oo dee legacygii aabahood, dhaxalkii aabahood iyo wixii uu doonayay inuu dadka u sameeyo go'aansaday inay halkii kasii wadaan. Maalin maalmaha kamida Raagoo kasoo noqday, muxuu ahaa, Gabiley oo dhowr habeen kusoo maqnaa oo shaqaalihii iyo hawshii dhismihii sida u socdo soo eegayay, baa soo noqday, gurigii kusoo noqday Hargeysa. Markuu gaadhigii kasoo degay wuxuu maqlay hees barandaha ka baxaysa. Wuxuu maqlay Maandeeq heesteedii:
"Cishqii waa hawaayey sida haadka duulo, adigoon waxaynin hamuu kugu bilaabi, sidii hogosha roobka aduunbay hilaace, sidii hogosha roobka."
Aabihii buu maqli jiray oo aada Maandeeq u jeclaay oo odhan jiray waxbaanu isu nahay, oo dhegaysan jiray, iloo kuu naxariiso. Balconygii agtiisii intuu soo dhaqaaqay, barandihiibuu isku nabay intay heestu dhammaanayso, because aada buu heesta u garanayay. Pagekii labaad baa haddana:
Horaa loo dhameeyo waa la hibada siiye, hibaqa baxay lamoodyo ragaawow horeysa, sidii hogosha roobka aduunbay hilaace, sidii hogosha roobka.
Markuu dhamaysto heestii ayuu Raage balconygii sidaa u qoraansanaya, mise waa gabadhii Idiloo, gabadhii adeerkii qabay, oo isla maqan oo heestii dhegaysanayso, indhaha isku haysato. Dabadeetna isagoo isle iskaba ignore gareeyo, dhinaciisii isle gurigiisii u dhaqaaq, ayay jabaqdii maqashay oo markaasay indhaha kala qaado. Markaasay aragtay, "Hey," markaasay tiri, "Raage, iska waran? Soo fadhiiso, soo fadhiiso." Inta isku yara dhaxday oo isruurisay oo garbasaarteedii si fiican isku duubtay oo cajladiina DVD-giina ay joojisay. Markaasuu yidhi, markaasay tiri, "Imsaad halkan taagnayd?" Markaasuu yidhi, "Goorahanba waan isku nabayayo, heestaasaan si fiican u garanayaa." Soo fadhiisay tiri oo lemonade bay u keento, way sheekaysteen oo wuxuu weydiiyey maadaama ay qof aada u yar tahay, maxaa ku kalifay inay qof aada uga weyn, adeerkii oo aada uga weyn, ay guursato? Waxay u sheegtay in aabaheed iyo Warsame ay saaxiib ahaayeen lilaahiya oo aada isu jecel. Dabadeetna aabaheed uu xanuunsaday, uu markaa kula sii dardaarmay inuu maaragtay dee reerkoodana, walaalaheed afar carruur oo kale la dhalatay iyo hooyadeed, uu reerkana uga sii warhayo. Anigana markaa wuu isiiyey, Warsamena wuu diidi kari waayo, muu fahmin. Markaa wuxuu yidhi, "Saaxiib hadduu aabbaha la ahaa, waa adeerkaaye, wuu idin korin lahaa, wuu idin caawin lahaa," buu yidhi. De isagoon adiga ku guursan, waa why is it necessary inuu ku guursado gabadha yaroo adeerka u ahaa? Ma markaasay tiri, dee cultureka iska sidaasa. Madaxuu ruxay oo wuu yaabay. Anyway, maalintaasay si fiican isu barteen oo si fiican isu wareysteen. Waxay u sheegtay inay jaamacadda sanadkii saddexaad ku jirto oo ay baranayso management, dabadeetana ay rajadeedu tahay inay business iyadu leedahay furato. Marka wuxuu arkay qof aada u ambitious ahoo maaragtay dee mustaqbalkeeda doonaysa, og waxay doonayso. Maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa dhacaysa oo kale in adeerkii baa odhanayana, "Ken, meel baan ku geenayaa." Ee waxay isu raacayaan guri ganjeelo weyn le bay gelayaanoo gurigii markay soo galaan, show waa guri lagu qayilo, habla yaroo qurux badanoo badanna way joogaan. Hablaha midkood gabadh aada u yar bay u egtahay, ilaa 13 jir bay Raage ula ekaatay markuu fiirsaday. Niman badan oo dibadda ka yimi, muxuu ahaa, niman badan oo maaragtay dawladda ku jira, dad badan baa dee, rag badan oo caana ayaa meesha isugu yimi oo malaa ku qayila oo waktigooda ku qaata. Habla yaroo qaar shaah karinayaanoo habla yaraa markuu fiirsaday mid 20 gaadhaysaa kumay jirin. Raage aada iyo aad bu arrintaa uga xumaaday. Weliba gabadhaha mid baa aada iyo aada u yarayd, u ekayd ilaa dhowr iyo toban jir, adigu 14 jir, 13 jir. Gabadha yarayd buu isagu Bilaabay inuu yidhi soo ag fadhiiso oo la sheekaystay, oo waxay u sheegtay in hooyadeed iyo aabaheedba ay dhinteen oo ay saddex caruur oo kale lagaga tegay oo ay caruurta iyadu mas-uulka ka tahay inay koriso. Dabadeetana waxa keliya ay samayn kartaa ay tahay inay halkan timaado oo raggaa iskala sheekaysato oo maaragtay shaahoodii waxooda u keenkeento oo maaragtay 10-keeda dollar, 20-keeda dollar maalintii halkaa ka samayso. Aada iyo aad bay u dhibtay arrintaasi Raage u taabatay. Wuxuu ku yidhi, "Haddaan maalin kasta anigu ku siiyo $20, ma joojinaysaa inaad halkan timaadid?" Haabay tiri, "Waan joojinayaa." Anyway, adigu calaa kulli xaal, Raage waddankii aada buu komgaraynayaa, dadkii buu dhex gelayaa, magaaladii buu maaragtay si fiican u kala baranayaa. De baahidii runta ahayd ee dalka taalay, magaalada taalay buu arkayaa. Adigu 6 bilood kadib iskuulkii wuu dhammaaday. Waxaa lagu xereeyey maaragtay arday ilaa 150 qof ah. Hablihii nimadii waa la kala qaybiyey. Dhalinyarada roonroon ee aan iskuul hore u tegin farsamo ayaa dhinac farsamo ah ayaa loo sameeyey. Dhalinyarada kalena dee dhinac maaragtay academic ah oo dee iskuulka iyagoo ilaa primary school weeye. Markuu biliyo xoogaa iskuulkii socday, Raage dee shaqadiisii bay noqotay Raage inuu dib ugu soo noqdo. Dabadeetana Raage markuu soo noqday, had iyo jeer wuxuu arkaa isagoo xafiiskiisii fadhiya oo runtii magaaladii uu markii hore ku adkaatay ee uu la qabsan waayey ee wax waliba dhibayeen, wax waliba bother garaynayeen, siday dadku dadka kale ula hadlaan, sida ay dadku isu treat gareeyaan, sida ay dadka baahan sida loola dhaqmayo iyo wixii dhibayay markii hore oo dhan, isagoo wuxuu arkay ka fikiraya oo haddana markaa fahmay dee in aanay dadku xumayne, xaalka xune ay dadku ku jiraan marmarka qaarkood ay foolxumada iyo ugliness-ka keento. Dhalinyaradii buu xiisay, gruubo kala duwan buu sameeyey, inamadii iyo hablihiiba, oo sports, different sports ay involve ku noqdaan. Aada buu runtii iskuulka uga sii shaqeeyey. Wuxuu dareemay deetana in waddankiisan Maraykanka uu waddankiisii kale uga baahi badan yahay. Iyagoo intaa u hilaacaya buu arkaa dadkii qosolkoodii, dhalinyaradii uu soo bartay maaragtay ee idolize garaynaysay, isagu u arkaysay dee inuu marna walaalkood, mar aabahood, marba maaragtay dee ayse soo jeclaadeen. Deetana isagoo maalin meeting ku jira shaqadii ayaa text message usoo dhacaya. Waa walaashii Milgoole, "Sida ugu dhaqsaha badan ila soo hadal." Wuu ku celinaya, waxay odhanaysaa, "Adeerkeen Warsame heart attack baa ku dhacay, koomuu ku jiraa, haddaad kasoo gaari kartid isku day inaad kasoo gaadho." Tigidh buu soo goosanayaa, wuu imanayaa. 3 maalmood kadib Warsame wuu dhimanayaa. Dabadeetna wuxuu sameynayaa Raage, wuu soo noqonayaa. Confliction wax la yidhahdaa ku dhacaya dabadeetana, maaragtay naftiisii khilaaf iyo isku buuq. Ma halkanaad joogtaa? Miyaad tagtaa? Maxaad samaysaa? Ma inantii Rachel ay wada socdeen inta badan buu dabadeetana u yeedhayaa. Wuxuu odhanayaa, wuxuu sheegayaa inuu Los Angeles fasax ugu imanayo. Wuxuu u sheegayaa dabadeetana in uu fasaxayo, waayo qalbigiisa ilaa iyo intii uu dhulkii tegay sidii hore u ahaan jiray maaha. Marka intuu waqtiga ka lumin lahaa, dee inay qiimo weyn agtiisa ka leedahay oo markaa aanu doonayn inuu waqti ka lumiyo ee uu iska fasaxo. Gabadhii wuu fasaxayaa Rachel ahayd. New York buu kusoo noqonayaa, tigidh buu goosanayaa, Hargeysuu ka degayaa. Wuxuu isku beegayaa maalin laba team oo iskuulka ka mid ahi ay kubadda cagta wada ciyaarayeen, garoon qurux badan oo loo sameeyey iskuulka ay ku ciyaarayeen. Waxay ku dhammaanaysaa sheekadu isaga oo taxigii kasoo degay, halkaasoo kale kasoo muuqday garoonka, oo markaa dadkii kubadda daawanayay qofba mar istaagayo oo eegayo. Markii la arkay inuu Raaga yahay, kubaddii dhalinyaradii oo dhammi ka wada carartay oo ay ku carareen markaa Raage oo isku wada duubeen oo legdeen oo dhulka ay isla wada galgalanayaan. Halkaasuu ku dhamaanaya dabadeetana.
I know inaan si yaroo fast usoo gebagabeeyey. Waa sheeko runtii powerful ah oo taabanaysa dhinac walba oo nolosha qof Soomaaliyeed iyo how deep Soomaalinimadu dee maaragtay ay tahay ee marmarka qaarkood xataa dhalinyarada ama qofka iska dhalka ahee dibadaha ku dhashaa, haddana dhiigga Soomaaligu wuu culus yahay. Kolley waxaad soo weydiin doontaan isaga iyo Idil arrintooda halkay ku dambeyn doonto. You never know. Kolleyba haddeer Idil waa available marka ay asayda dhigto. You never know wax dhici doona. Waxaan idinkaga tegayaa, maxaan idinkaga tagaa talow?
Cishqaa lumiyey laba jirkiyo lafiiba joogay jidhkii maraye, inaan ladnaday baan ismoode, malamandoodo waanu liitaa, kaylaabtu raacdu way liidatay, liibane kaalay.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga buu